بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dhammaan saxaafadda iyo madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, shirkeen jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay loolanka iyo muranka ka jira mooshinka ah in ururadii dib loo furo. Waxa ayaan daraa inay xisbiyadii qaranku waxay ku noqdeen xisbiyo qaran, sharciyad bay ku noqdeen. Haddii liisankoodii dhacay oo xilligoodii gaadhay, inay yidhaahdaan dib u tartami mayno, aad iyo aad bay runtii guuldarro iyo nusqaan u tahay. Xisbiyada mucaaridku haddaanay shacabka kalsooni ku qabin oo aanay shacabku inay mar dambe dooranayaan aanay hankaa qabin oonay shacabka ka hunguri jabsan yihiin, macnaheedu waxa weeyaan maxaa markaa dee maxaa haddaa loo murmayaa ee dee loo keenayaa in la yidhaha madaxweynaha lagu doonaya? Xisbiyadii qaranku hanaankii iyo sharciyaddii ay ku soo baxeen aqbala lo odhan maayee, sharciyad baa meesha maraysa, way ku qasbayin. Cid kastaa sharciga way u hoggaansamaysaa. Haddii ay sharciga u hoggaansami waayaan, iyagana dee xisbinimadoodaan jirayn. Taas macnaheedu waxa weeye, maadaama macaa xisbigii xukuumaddu oo xisbigii Kulmiye tartanka la gelayo oonu madaxweynuhu lahayn iyo xisbiga xukuumigii wuu sii joogayaa, kuwa kale tartan gala, aanay cadaalad darradaasi jirin oo uu la gelayo, macnaheedu waxa weeyaan farda laysu hayo maxaa laysaga faani? Tartankaasi waa furan yahay sidaa ay xukuumaddu sheegtay. Xukuumaddana way ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu ugu hambalyeynaynaa. Mar hadday xisbiyada liisankoodu dhacay tidhi dib baa tartanka loo gelayaa, waa wax laga filayey, maaha wax cusub, waa wax la filayoo loogaa. Xisbiyada qarankuna runtii marka la eego dimuquraadiyaddii iyo hanaankii iyo geedi socodkii iyagaa dilay. Waxay bilaabeen waa la kala kiraysanayaa xisbigii weynaa qaranka, waa la kala gadanaya oo la kala iibsanaya sidii adhigii damaanka ahaa ee siiladda joogay. Markaa xisbi la gadanayo kolba loodhanaya maantana hebel baa laga iibiyey, markii horena hebel baa saa ku soo galay, uma baahnine. Waxaa loo baahan yahay nin kasta oo han leh inuu tartanka ka qayb galo. Somalilandna waa dimuquraadiyad iyo tartan iyo competition xalaala ayaa ka jira, ma jirto wax monopoly oo cid koota ugu xidhnaanaya. Markaa xisbiyada qaranku waxaan jirin yaanay iska dhaadhicin, dadkana yaanay majnaanadu sheeginoo aanay iska dhigin niman waxaan sharciyadda waafaqsanayn loola imanayo. Maaha taasi. Xisbiyada qaranka waxaa la doortay 2012-kii bishii 12aad. Maandhaydka ay haysteenna wuxuu ahaa muddo 10 sano ah. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa haweenkuna way yaqaanaan xidigaha shanta ah. Muddadaa 10-ka sano ah dee inay maanta ka murmaan may ahayne, sida ay madaxweynahaba shantii sanee dastuuriga ahayd ee la doortay dhaydka ugu eegayaan ayuunbaa iyagana rag kale oo siyaasiyiin ahoo han lehi kugu tirinayaan ayaamahee. Waxaan leeyahay nimankan xisbiyada muncaaridka, ayaamihii idinsoo dhaafay dib u tiriya. Runtii macaa carruurtiina waa fahantay inay dee nimankaasi diidan yihiin in mar dambe dib loo tartamo. Tartankii waa la furay, xukuumaddu way ku mahadsan tahay. Waxaa keliya inuu xukuumadda ku ceeba waxa ay sheegtay iyo tartankaa hadday iminka tidhaahdo berriba wadahadal iyo wixii gurigii yaraa hoose laysla geli jiray laysla galo, la yidhaha dib baa loo heshiiyey, taasunbaa xukuumadda ku nusqaana. Sababtu tahay waxay Soomaalidu tidhaahdaa rataa laba carab lehee rag laba carab ma leh. Xukuumaddu waa inaanay laba carab yeelane, maadaama xisbiyadii qaranka maandhaydkii ay haysteen iyo kalsoonidii ay shacabka ka qabeen dhaydkoodii dhacay, tartanka dib ha u galaan. Ciddii soo baxaysa hadday ka mid noqdaanna walilaahi alxamdu, cidday is og inaanay ka mid noqonayna dee iminkaba cidhiidhiga haynaga dayso, si wanaagsan ha u tanaasusho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.